Assalaamu calaykum. Waxa uu soo afmeeray boqortooyadii Biisantiyiinta ee riminaysay muddada 11-ka qarni ka badan oo dulmi iyo tacaddi deegaanadaas ku baahisay oo uu albaabada isugu dhuftay. Waxa uu ciddidooda calooshooda ku jabiyey dhammaanba boqortooyooyinka Yurub oo hunguri kaga jiray deegaanada Islaamka inay jibaaxaan oo ay qabsadaan. Kadib markii ay daciifeen dowladihii lagaga baqayey ee awoodda lahaa, waxa uu furtay magaalo tobannaan duulaan ay qalcadaheeda ka noqdeen oo qabsan kari waayeen, dadkeeduna ay aaminsanaayeen in aan la qabsanayn qiyaamaha oo ka dhaca mooyaane. Waxa uu noqday shakhsiyad uu kusii bushaareeyey Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam ku dhowaad 8 qarni iyo badh ka hor. Maxamedkii labaad oo uu dhalay Muraadkii labaad oo ku magac dheeraa Maxamed Alfaatix, waxa uu dhashay 26-kii Rajab 833-kii Hijriga oo ku aadan 20-kii Abril 1429-kii Miilaadiga. Waxaana uu ku dhashay magaalada Adrinah oo ahayd waagaas caasimadii khilaafadii Cusmaaniyiinta. Waa suldaankii toddobaad ee qoyska reer Cusmaan ibnu Ertugrul. Aabbihii ayaana si u qalanta u tarbiyadeeyey. Waxa uu bartay yaraantiisii diinta waaxaheeda kala duwan, Qur-aankana wuu xifdiyey. Waxa uu bartay hindisayaasha dagaalada iyo aqoonta handasada, waxaana uu bartay afafka Carabiga, Farisiga, Giriiga, Laatiiniga iyo afkiisa Turkiga oo u dheeraa. Arrimahaasoo dhammina waxay ka dhigeen mid u qalma inuu noqdo garhwadeenka aabbihii u xigaya ummaddan, una qalma inuu noqdo beeldaajiye. 11 jirkiisiina waxaa loo diyaariyey maamulka ummadda, iyada oo meel gaara loogu geeyey aqoon-yahanadii waagaas ugu caansanaa caalamka Islaamka, waxaana ay u tababareen garhwadista ummadda diin ahaan, aqoon ahaan, feker ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaana uu noqday shakhsiyad buuxda oo ummaddan hagi karta. Aabbihiina tiro dagaalooa ayuu u kaxeeyeyba si uu indhihiisa ugu arko waaqaca dagaal iyo waayaha sugaya. Isaga oo 14 jir ah ayuu aabbihii uga dhaadhacay xilka oo uga daadegay inankiisa Maxamed. Muddo yar haddii uu xilka ka maqnaana, waxaa tunjilicsaday suldaankaas yar Majariyiinta ama Hangariyaanka oo kuba soo duulay dalkii Cusmaaniyadda, iyaga oo ka tallaabsaday heshiiskii nabadeed ee ka dhexeeyey. Waxaana burinta ballankaas u banneeyey oo u jideeyey baadarigoodii oo sheegay in muslimiinta ballanka lala galaa aanu wax ka soo qaad lahayn. Sidaas ayuuna ugu soo laabtay odaygii maamulkii mar labaad, oo inta uu ciidan diyaariyey galay goobtii la magac baxday Varna. Waxaana uu ka soo hooyey guul ilaa hadda Islaamku meel ugu qoran. 10-kii Noofembar 1444-kii oo ku aaday 28-kii Rajab 848-kii Hijriga. Guushaasina waxay si dhaba u muujisay in aanay muslimiintu ahayn canaanka yaab ee ay higsigooda u halgamayaan. Iyada oo uu dalkii Cusmaanigu ku jiro xaalad adag oo dagaal oo ba'an oo diyaargarow uu jiro, ayuu geeriyooday suldaankii Muraadkii labaad ee dhalay Maxamed kan labaad 7-dii Februari 1451-kii Miilaadiga oo ku aadan 5-tii Muxaram 855-kii Hijriga. Markii uu warkiisu gaadhay Maxamedna, deg deg ayuu yimi caasimadda si uu uga hortago kacdoonno iyo caasinimo bilaabanta. Mar labaad ayaana xilka loo cimaamaday 19-kii Februari 1451-kii Miilaadiga oo ku aadan 17-kii Muxaram 855-kii Hijriga. Sidaas ayuuna ku noqday suldaanka dowladdii Cusmaaniga ahayd. Markiiba waxa uu qaabeeyey habdhisyadii dowladda, waxaana uu xoogga saaray dhanka dhaqaalaha iyo ciidanka. Ciidanka ayuuna mushaharkoodii u kordhiyey, hubkii ugu casrisanaana wuu ku gaashaamay. Badhasaabadii wanaagsanaa xilalkooda ayuu u daayey, kuwii fartu ku godnaydna wuu casilay oo xilka ayuu ka xayuubiyey. Waxaana uu aad uga shaqeeyey sidii uu u midayn lahaa safafka muslimiinta ee u furan lahaa Qustandiiniya, oo ah halka ninka haysta uu adduunka u arriminayo, ahna halka muddooyinkii ay jireen dagaalada Crusaderiska ama macatablaydu laga soo agaasimayey ee dhexidhka ama isku hallaynta u ahayd, oo haddii halkaas laga qabsado ay aad u daciifi lahaayeen duulaannadaas Kiristanku mar kasta oo ay taagdarro ka dareemaan caalamka Islaamka ay ku soo qaadayeen iyaga oo wada jira. Waxa uu xoogga saaray dhanka madaafiicda oo ahaa hubka markaas nukliyeerka ahaa, waxaana uu soo bandhigay inuu u sameeyo farsamayaqaan u dhashay Majar ama Hungari oo la odhan jiray Erban. Ninkaas ayaana ka aqbalay inuu madaafiicda u sameeyo oo uu wax walba isaguna isla garab taagay. Waxaana uu sameeyey madaafiicdii ugu casrisanaa markaa adduunka oo uu ku jiro kii lagu furtay Qustandiiniya. Waxaana uu ka dhabeeyey Maxamed murtida ah: dowlad waxa lagu soo ceshadaa awood ee odhaaho iyo afka baarkiisa laguma hanto. 29-kii Rabiiculawal 857-kii Hijriga oo ku aadan 6-dii Abriil 1453-kii Miilaadiga ayuu u jiheeyey ciidankiisii Suldaan Maxamed utintii sharka iyo eelka fitnadu ka soo burqanaysay ee Kiristanku ay u soo marayeen caalamka Islaamka ee.
Qustandiiniya. Waxa uu dhanka beriga kaga go'doomiyey 250,000 oo dagaalyahan oo muslimiin ah, dhanka baddana 420 markab dagaal. 53 maalmood ayayna ku hayeen go'doonkaas. Xataa dagaalkaasi waxa uu sababay in silsilad weyn oo ay badda dhigeen Biisantiyiintu si ay dhanka badda uga ledaan. Markii ay ka gudbi waayeen boqolaalkaas doomood ee Cusmaaniga ahi, go'doonkiina uu hiiliyeyba Biisantiyiintii, inuu Ilaahay waafajiyey oo ay keeneen Cusmaaniyiintii kaarto ah inay doomahaba biyaha ka saaraan oo berriga jiidaan masaafo 3 mayl ah. Runtiina dhayal ma aha in markab dagaal gacmaha lagu jiido 3 mayl, balse danta ayaa tidhi. Kadib marka ay silsiladaas ka tallaabiyaanna ay halkaas hawshooda ka sii wadaan. Waana mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee uu ku guulaystay dagaalkaas furashada Qustandiiniya. Habeenkaas oo keliyana waxaa la jiiday oo la tallaabiyey 70 doomood. Ciidankana waxaa lagu beeray ruux jihaadi ah, isagoo uu sheegay Maxamed inay noqon karaan kuwii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afkiisa ku ammaanay ee furanaya Qustandiiniya. Dadaal badan dabadeedna 2dii Jamaadil Awal 857kii Hijriga, oo ku aadan 29kii Mey 1453kii miilaadiga, ayuu furtay Suldaan Maxamed Qustandiiniya. Markaas ayaana loo bixiyey magacana Alfaatix ama Furte. Isaguna inta uu ciidankiisii la hadlay ayuu ku yidhi: "Waxaa tiin kuwii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku bushaareeyey ee furanayay Qustandiiniya." Inta uu ku faraxsanaa inuu furtay Qustandiiniyana, labanlaabkeed waxa uu la dhacsanaa inuu noqday amiirkii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kusii bushaareeyey. Faraskiina wuu ka degey oo sujuud ayuu la dhacay. Qodobkaasina waa mid ka mid ah astaamaha lagu yaqaano dadka maamuuska leh ee higsigoodu uu dhaafsiisan yahay inay naftooda qaadqaadaan oo isla weynaadaan, ee hankoodu ahaa in islaamka oo awood leh, ee hankoodu uu ahaa islaamka oo awood leh oo aan arladan lagu tunjileecsanayn. Waxa uu aaday dhanka Aya Sofiya oo ahaa kiniisadii ugu weyneyd oo dadkii ay isugu wada tageen, weliba kuwii dhanka diinta ku suntanaa ay ugu badnaayeen oo ku urureen. Markii uu ku soo dhowaadayna dadkii way wada baqeen, ilaan waxay arki jireen dulmi iyo tacadiuune. Kadibna inta uu caadi ula hadlay ayuu u sheegay inay guryahooda ku laabtaan iyaga oo ammaana. In badan oo ka mid ahina halkaas ayayba ku islaamtay, waxaana uu ka dhabeeyey bushaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninka waxaas oo dhan samaynayey da'diisu 25 jir ma ay gaadhin. Intaasna kuma uu ekaan oo magacaas Faatix Qustandiiniya uun lama uu fadhiisan, ee waxa uu furtay Balqaan ama Bulgaariya, Serbiya, Albaniya, Bosniya, Herzeg. Waxa uu la dagaalamay Hungari ama Majar, waxaana uu damcay inuu furtaba Roome lafteeda oo ahayd halka markaas laga soo qaabaynayey duulaanadii Crusaderiska ee Kiristanka ahaa. Ciidan badeed ballaadhan iyo hubna wuu u jiheeyey, waxaana uu qabsaday magaalada Otranto ee koonfurta xeebaha Talyaaniga 4tii Jumaad al Aakhir 885kii Hijriga. Halkaas ayuuna damcay inuu ka dhigto saldhigga uu kaga duulayo waqooyiga Talyaaniga ilaa uu ka gaadhayo Rooma oo ahayd utinta fitnada ee markan. Balse geerida ayaa isaga iyo higsigiisaas kala dhex gashay, isaga oo garaacaya albaabada Rooma oo Talyaaniga koonfurtiisa haysta. Waxa uu dhintay Maxamed Alfaatix isagaoo saaran faraskiisa oo jihaad ku sii jeeda, waxaana ay ahayd 4tii Rabiicul Awal 886kii Hijriga oo ku aadan 3dii Mey 1481kii miilaadiga. Waxaana uu u dhintay sunuu siiyey dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee Yacquub Baasha, waxaana uu ahaa ninkaasi aslanba nin ka soo jeeda magaalada Venus ama Bunduqiya ee dalkaas Talyaaniga, muujistayna inuu yahay muslim taqiya oo alle kacabsi badan si uu suldaanku u soo dhoweysto. Muddo dheerna sidaas munaafaqa u ahaa ilaa uu suldaanku soo dhoweystay. Mar walbana sun sahlan oo si raagaysa wax u yeelaysa ayuu siin jiray, ilaa uu markii dambe suntii ka dhammayn lahayd siiyeyba. Geeridiisaas reer Yurub aad ayay ula farxeen oo ula dhaceen, waxaana uu amray boobka ama baadariga guud ee Kiristanku in 3 maalmood iid iyo badhaadhe iyo xafladaysi lagu jiro oo loo dabaaldego geeridiisaas. Geeridaas Maxamed Alfaatix, halyeygaas dhuunta u galay gaalo oo dhan ee qorshe kasta oo ay ka maaganaayeen caalamka islaamkaba soo afmeeray ee jooga yidhi, halyeygaas ugu dhaadhacay Yurub gudaheeda ee darafyada ka soo galay ee damcay fitnadu halka ay ka imanayso inta uu ugu tago inuu ku damiyaba. Waxaana uu dhintay kadib markii uu 30 sannadood ku qaatay u adeegista islaamka iyo daaficista sharaftiisa, uuna galay 170 dagaal iyo duulaan, weligiina aan la jebin, quusna aanay saqoonin. Higsigiisuna uu ahaa: "Kolay jabaqaba waa tahay, jidaan raacay kama hadhin, kama jeesan weligay halkay laabtu jamato." Waxaana uu ka tegey dowladdii Cusmaaniyadda oo markii uu qabsaday badkeedu uu ahaa 600,000 oo kilomitir square, uuna gaadhsiiyey.
In ka badan 3 milyan oo kilomitir square, uuna ka dhigay dowladdaas imberaadoriyad weyn oo ku noqotay albaab xadiida oo hortaagan duulaankaas Kiristanka ee caalamka Islaamka. Qorshayaashii ay ka lahaayeenna uu ka kala daadiyey. Intaasna kagama ay hadhin ee waxay sii dabagaleen taariikhdiisii iyaga oo wada xumaynaya oo halkii ay iftiinka weyn ka lahaydba dembebesaya oo bakhtiinaya, dhan iyaga oo adeegsanaya taariikhyahanadooda, dhanka kalena kuwo Islaam sheeganaya oo la caanamaalay gaalada oo yidhi waxaana la yidhaahdaa calmaaniyiin. Ujeedkooduna waa inaanu soo bixin qof ku dayanaya halyeeyadaas waaweyn ee Islaamka soo maray. Bal u fiirso, nin kasta oo weyn oo maamuus leh oo Islaamka soo maray, taariikhdiisa waxaa laga sameeyey filim ama taxane ama kartoon lagu ceebeynayo magaciisa, si loo waayo cid ku dayata oo waddada ay raggaasi raaceen ka daba raacda oo qorshayaashooda ishortaagta. Ka soo bilow Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah cidda duulaanka ugu badan lagu hayo, ilaa shakhsiyaadka waaweyn ee Islaamka mid mid u soo raac, ilaa aad ka soo gaadhayso kuwa nool sida Doctor Zakir Naik oo mar bedel argagixiso ku sheegayo, Salmaan Al Cawda oo xabsiyada Sacuudiga ku uray, iyo kuwa yowga la midka ah. Muhiimadda ay leeyihiin waa inaanay kuwaasi tusaale inoo noqon oo aynaan raadkooda gurin oo ku dayan. Si aanay taasi u dhicin ayaa malaayiintaas lacagtaa loogu qarash garaynayaa barnaamijyadaas iyo buugaagtaas lagu ceebaynayo. Laga yaabaa in badankiinu aad garanaysaan oo xataa isagoo Soomaali ku tarjuman ayaan arkay filimka Dracula Untold, shakhsiyadda lagu muujinayo ee atooraha khaakha ah inankiisa ka qaadaysa ee fartu u go'an tahay ee daalimka ahi waa Maxamed Alfaatix, waa ninka taariikhdaas leh. Sidaas ayaa marba nin taariikhdiisa loo tashwiihinayaa si aynaan ugu dayan oo u raadgurin. Wasalaamu calaykum